Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan sameyneynaa parsnip oo kaas ah oo aan ovenka gelin doono iyo swedes oo aan isagana mash ka dhigi doono, insha Allah. Swedes waxa uu leeyahay vitamin A, waa kaas isagu goonida ah, waa kaas qoloftiisa yar adag, taas way dadku u yar uga yar diiqadoodaan. Vitamin A buu leeyahay, vitamin C buu leeyahay, potassium buu leeyahay, calcium, magnesium, wixii bini aadmi uga baahnaaba wuu leeyahay. Parsnip waxa uu leeyahay calcium, vitamin C, iron. Waxa iron kalena aada iyo aad waa like spinach oo kale. Iron wuxuu leeyahay, folate, fiber, vitamin K, vitamin C. Marka dambe sidaan u sameynayno anaa idin tusa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan sameyneynaa parsnip iyo carrotkii ovenkaan gelinaynaa imika. Waa kan, waan mayonnaise marinade baan ku sameeyey. Waan marinade baan ku sameeyey, waa kan, maasha Allah. Ovenkaan gelinaynaa. Markaan ovenka gelinaan kasoo saarnaa idinla soo socodsiinayaa. Waxaan ku daray paprika, cayenne, coriander in olive oil. Qof walba sauceka iyo tuu jecelyahay isagaa u dooranaya. Markaad waxaan sauce garaysana ovenka ayaad gelinaysaa. Maasha Allah, parsnipkii waa kuwa way bislaadeen. Ovenkaan geliyey iyo carrotkii. Carrotka vitamin A indhaha kow. Parsnipka waxaa ku jira vitamin C baa ku jira, vitamin A baa ku jira, calcium baa ku jirta, folate baa ku jirta. Lagama sheekeyn karo, waa nicman dayiban wataas, maasha Allah. Caruurtaada sidaa chipstay u cunayaan. Parsnipka carrotku ka daran, saasay caruurtuna ku jecel yihiin. Saliid badan muu gelin, in yaroo olive oilaan ku daray iyo in yaroo xawaashana saasaan ugu yar dul daray. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo faa'iidada ku jirta, waliba especially parsnipta. Galkeeda way cad tahay, maadaama ay cad tahay galkeeda inuu dusha ka adagay, laakiin kama adka, malqacadda xataa ku dhili kartaa. Marka maasha Allah, sidaa loogu sameeyo caruurta iyo familyga hala siiyo. Wabilaahi towfiiq. Wakaa parsnipkii iyo carrotkii. Waxaad doontaad ku cuni kartaa, sidiisaasaad u cuni kartaa. Haddaad doonto in yaroo waxaad ku darsanaysaa tomato ketchup ah ama wax kale waxa aad doonaysa adigu. Haddaad doontana saasaad u cunaysaa. Halkii aad baradhada iyo ka siin lahayd caruurtaada baradhada chipsta, labadanaad chips uga dhigaysaa, ka caafimaad badan kun goor. Fitaminada ku jira meel ay ku jiraan adduunka korkiisa ma jirto. Waliba parsnipka aada iyo aad buu fitamiin badan u leeyahay. Marka ha lala ogaado caruurta sida ha loogu sameeyo, maasha Allah. Yaan mar kale, waayo baradhada starch fara badan bay leedahay, laakiin kuwan fitamiino aada iyo aada u cajiiba ku jira, fitamiinadaas oo aan lasoo koobi karin oo nafteena u wanaagsan. Ha lagu dadaalo in la cuno oo sida chipsta loo samaysto. Qofnaba mar walba wakaa waa soft, caruurtu saasay ku cuni kartaa, dhibaato kama helay arkaysid, dhibaato kuma arkaysid. Sidaa ha loogu dadaalo.